Channelkayga keliya ani kama shaqeeyo, even channelo kale, Kinaa Cabshukriyaa kamid ah, Shaataa kamid, dad badanaa kamid ah, hal hal ana oo usoo kala qaadayn. Filmaantaa sameynaya ma daawan jirteen mise ma daawan jirin? Do I need inaan suuqgeyn u sameeyo? Naag mar hadday quruxdeeda ku kalsoon tahay ama waxa ay sameynayso ay ku kalsoon tahay, she doesn't needed inay waxaan advertisement u sameyso ama buuq ay isgeliso. Ani hooyaa ahay, cunug yaraa korsadaa, queen of drama ma ihi, qof wax akhrisataa ahay, qof buuq jecel ma ihi, naag weligeed shaqaysanaysaa ahay, naag weligeed meel fadhiisata ma ihi, yacni danteeda taqaano. Dad waxaa garanaa ani dhaho, "Umu Axzaab dantay kaa leedahay, hadday yacni kaa heli weydo way ku jaraysaa." Of course waa ku jaraa walaal, maxaa isku sheegaynaa? Adduunkan dan waaye, igu danays waa kugu danaysana. Haddaa isfahmi weyn duurkaasaa kaa maraa. In lis xagto, lisqaqabsado, lisku dhegdhego kwani ni laazima? Ani ma fahmay dhaqankaas, ma aqaani. I'm not kind of that. Ani haddaa ku fahmi waay, on spot waa ku jaraa. Ama ooy ama ha ooynin, ama qaraar ama ha qaraarin, ama i ceyrsa ama ha i ceyrsan, ama waxaa rabta iga sheeg ama ha iga sheegin. Sitaki kujua, ma rabi inaan ku ogaado xataa waxaa tahay iyo meeshaa taagan tahay, qofkaa tahay. Sitaki kujua. Ani mashruuceygaaba iga badanba, teeyda i haysataba tudadoo intaan raadinay, teeyda iga badan. See ku shaqaysataa, see cunugaaga ku korsataa, cunugaaga see wax ku barataa, see adiga cilmiga maanta haysatid wax kusii kordhisataa, see mustaqbal fiican ku samaysataa. Waxaas iga guuxayo. Ani drama igama dhex guuxayso. Drama haddaa u baahanahay, everyday mobeelkayga halkaas intaa dhigto, qoorteyda soo qaabsado, tinteeda soo fofoonaysto, maalin walba intaan ninkii talent ka dhigan lahaa. I'm not kind of that. Kuwuu sameynayana Ilaaha soo hanuuni, bil Rabadaan waa u duceynaya, laakiin kitu ya kweli in run laisku sheegaa fiican. Ani dhaqankayga actually dhaqamada dadka qaar dhan total wuu iga duwan yahay. Ninna ma ihi, naagna waan ka tegay, been ma sheegayo. Ani hooyaa ahay keligeed cunug soo raise garaynaysa. Cunugeyga maanta alxamdulilah 8 sano ii jiraa, cunug agoona haystaa, aabihii igaga dhintay. Intaasna weligay anoo calaacalayo, buuqayo, meel taagan, meel xun taagan, buuq ku furan yahay, stress wadato, maanta dhan meelaha ordaysa miyaa ahay? Waa maya. Ama gold gabar kartideeda iyo quruxdeeda ku kalsoona ah. Intaas waxa u dhaafaya ma lahan, because I know ani nolosha, I know two face inay tahay, maalina farxad tahay, maalina murug tahay. Maalinkaa faraxsanayan dadkayga dhinaca ka raacana, maalinkaa faraxsaneenna waje nikae kwangu, gurigayga jooga. Kwani yaa iqasbay oo kaamira iga dawato idhahay kaali ilaa ilaa maanta ma faraxsanid, wejigaana tus? Bini aadana ah ani, I have emotion haystaa. Maalinka emotionkeyga waa inaa idinka qarsadaa, farxadeydana idinla wadaagaa. Marka ani halka waxaa codsanaya maxaa waaye guys, anoo cid target gareynaynin, because ani hadda ciddi isoo weerartay I know, mana rabi halkaa inaan sharad ugu sameeyo. Si fiicana u garana, waana lis gacan saara, waana lis bartay. Ani alxamdulilah naag rag iyo rabbi ka dambeeya ahay, naag rabbi iyo rabbi rag ka dambeeya ahay. Ani alxamdulilah dadaa ka dhashtay. Qofkaasna habeenkaas dadka meeshaas igu soo weerareen naftooda aa halis gashay, ayaga way is ogyihiin. Ani dad ma dulmiye, dulmi ma jecli. Bil Rabadaana lagu jiraa. Maxaa ahay? Gooni u socod. Dadaa waxay kaaga maseerayaan quruxdaada, dadaa waxay ka maseerayaan hantidaada, dadaa waxay ka maseerayaan akhlaaqdaada, dadaa waxay ka maseerayaan habdhaqanka aad u nooshahay. Some of you guys ma i fahmi kartiin unless dadka oo situationka ani a ku jiro bisaa fahmayo. Ani walaa wiilaan ishaynin, walaa gabaraan ishaynin. Aniga am unique girl. Nolosheyda waa aqaanaa, wixii iiroon iyo waxa iirooneen. Explanation iyo dad inaa isbara iyo dad inaa iska gadgada iyo nothing. Bangiga markaa tegaysid ama lacagta ayada miskaa barayso, adaa isbara. Aniga lacag camal ahe. Ani in lii barto waa caadi, laakiin ani inaa dad barto muhiim ma ah, inaa issharax muhiim ma aha. I know evil eyes way jirtaa, laakiin evil eyes Qur-aanka uu Ilaahay kugu sheegaya inaad adiga Qur-aanka isku akhriso. Maalinka caajis dareensan tahay, maalinkay kaa liidato, soomana Qur-aani kwani salaada Ilaahay duko, Qur-aanka adi akhriso. Haddaa adi isku awoodi karinna, u waco sheeqyaha lagugu akhriyo. Ani alxamdulilah qof educated aa ahay, qof nolosheeda taqaano, maxaa iiroon, maxaa qabsadaa, maxaa hagee u socdaa, yaa danteeda ay ku jirta. Umu Axzaab danaysato waaye, hadday danteeda kaa dhex arki weyso way ku jaraysaa. Of course walaal, haddaa kugu soo celinaya. You guys i daawanayo.
If you nice to me, I'm gonna be nice to you. Runaan sheegaa mo. Haddaa ii wanaagsanta, waa ku wanaagsanaan. Haddaa ii wanaagsaneen, maxaa isku sheegaynaa? Every day, for example, kasoo qaad life anuu ku jira, ii imaane, waa i cayne, waa i cayne, waa i cayne. Advantageka adikaa soo galoy maxaa? Ani inaa i caysid, block ku saara, of course, on spot. Meeshaas ani iiga dhimatay. Adduunka hadda la joogo 2026 ku jirnaa. Wax maxaa la dhahay, ii sheeg, self respect waxaan ahayn adduunka kama shaqeyna. Adi haddaa nafsadaada xishmadeyn weyso, cid intay ku imaada respect kuu sameynaysa ma jirto. You have to respect yourself first of all. Weligaa qof bini aadan ha qiimeynin, respect yourself. Ani I know how to respect myself. Aniga xishmadeeda waa ogahay, qofka waa garanaya, meesha u socda waa aqaanaa, dadka ku dhex jiro waa garanayaa, dadka aniga lugaha rabaan inay iiga dhagaan waan garanaya. Walaal, lugaha iigama dhigi karta, risaaqadu Rabbi ii qorayna cid igama hor istaagi karto. This life is wuu ka badan yahay, noloshan way ballaaran tahay. Sio kitu kidogo. Badda meesha laga soo galaba soo dhanaan ma ah. Nolosha dhinaca adig kasoo geshid, ama dhanaana ka dhigane, ama macaana ka dhigane, ama kharaara ka dhigane, that's up to you. Ani maxaa ku kalsoonaya? Labada mitir ah ani deganaya aan ku kalsoonaya, maradaasa ani leeyahay aan ku kalsoonaya. Intaa maro dad iska gadgad iyo shay cusub aan lahayn soo xiro iyo erge soo qaada iyo no, ani naag isku kalsoona ahay. Soo marka.
Adiga iyo Xamdi, brother, ma is qabteen, ma is guursateen?
Hadee way caddahay gabadha ayada afkeeda muuqaalka kaga dhex sheegayso magaciisi oo Maslax, wax la qariy meesha miyaa ma fahamtay?
Okay, ma jirtaa, Xasanow, inay uur ku qaaday Xamdi, uurkana ay iska soo
Niyow, horta mawduucaas dad badanaa ila imaadeen, Maslaxow, horena arrinkaas kagama hadlin.
Jawaabaan uga baahannahay.
Midda jirta, Maslaxa, waxay tahay horta dadku ma fiicna, moogtahay, inay wax aanan ku siinin oo iyaga dhexdooda aanan maanta imaan karin amaba loogu talagelin xataa, yani in lagala hadlo dadka ma fiicna, moogtahay. Qofka inay ka dhaadhiciyaan waa qasab inaan nooga jawaabtay, inaan wax qasab lahay meeshaan ma jiraan. Maslax, ani nin walaalkayaa tahay, waa ogtahay, waa ku ixtiraamaa. Live ilaa iyo hadda daaqadiisii inta laygaga yeeray, dhowr live aa layga wacay, dad badanaa i waceen, kuwa asxaabtaada ku dhow iyo kuwa kalaba, barnaamijyo falanqeeyo. Laakiin adi reasonka kugu imaado waxay tahay, walaalka, inaan ahayn dad soo wada ceeshay, aad ahayd nin legend oo shaqo wadaag aan ahayn. Mana dooneynin inaan maanta ii fahamto Xasana, maxaa la yirahdaa, intaan wacday aan dhahay niyo waxbaan ku weydiinaya, ii fahmay, maxaa la yirahdaa, hadallo oo qaldan inaan yani weydiina ahaanoo igaga diday ama igaga cararay inaa ii fahamta marow. Niyahow, waxaas su-aashaas, saaxiib, waa disgusting, waa story waxaas waxa laga hadlana ani ahaan uma ark wax wanaagsan. Niyow, midaa jirto, dadka ayaga nolol ka dhexaysay, ayaga is yaqaano, stiilna sharaf iyo karaamo. Gabadhaas walaasheena qof sumcad daro maanta u yeeli karta ma jirto. Waa gabar nolosheeda xur u ah waqtil xaadirkan. Ani ayaduna dad isku wanaagsanaa oo soo wada farxay oo jecel iyo kalgaceel soo wada arkay waa aheen. Hadda maantana waa gabar walaashay ah, maxaa la yiraahdaa, nolosheedana ayadaa iskale. Qof xumaan aysan lahayn u yeeli karana ma jiro. Aniguna qof aan sumcad dil ii geysan kara maanta ma jiro, idhihi kara waxbuu ku ciyaaray iyo muuqaaluu meel keenay iyo kanaa saasa, ma fahantay? Marka niyaho, waxaan ku leeyahay su-aasha iyo su-aalaha kale oo qaarkoodoo aadka yani ani aan u arkay inay u qaldan yihiin, waxa waa iskee baan ka dhahayaa. Niyo, waan ku salaamayaa inta muhiimsaneedna waa kaaga
Xasanow, Xasanow, horta muhiimadda waa noo sheegtay. Aniga ma igala ahan in aniga aan qalad adiga ku weydiinayo, igamana suurto gasho, laakiin waxaan rabaa keliya sababta dadka waxa ay fahansan yihiin oo calooshooda ku jirto qofku wax u caddayn kara Siday wax u jiraan oo laga dhagaysan karo.
Si fiican.
Xasan, adiga waaye. Ani maanta saad sheegtay, walaalkayaa tahay, saaxiibkaygaa tahay.
Okay, Maslax, hal su-aal ma ku weydiin karaa? Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Waxaan kaaga jawaabaya, haa.
Maslax, adigu qofka soo guursadaa tahay, anigana nin nolosha experience weyn ka haystaa xagga guurka, ma fahantay?
Mase.
Anigoo nin aabba ahay, caruur fara badan ii joogta, alxamdulilah, nin dhalinyaraa oo maanta miyihi ku cusubtahay nolosha miyihi. Sharafka gabar oo maanta qof nolol lasoo wadaagta leedahayna waa aqaanaa.
Mase.
Gabadhaasna dad baa rabaa, Maslaxow, inay meelo badan u tubaraacaan. Anigana sidoo kale dadaa raba inay meelo kale iisoo tubaraacaan, ma fahantiin?
Waa dareemi karaa.
Marka arrinta meesha taagan waxay tahay, dadku hadday gogol wadaag soo noqdaan oo dadku ay nolol soo wadaagaan, waxa fiican qofkan qofka kale intaa his life inuu qofkan qofka kale sharaftiisa ilaaliyaa fiican, ma fahantiin?
Waa 100%.
Niyahow, gabadhaas gabar walaashay waa, warkii kuu dhameeyey maanta waqti xaadirkan waa gabar walaashaya.
Dad sharaf iyo karaamo nolol kusoo wadaago, maantana banaankaas kala joogaan nahay.
Oo xiriirkiin waa dhammaaday?
Of course wuu dhammaaday. Haddana ma ahana, wax yar ka hor ahaa, xoogaa ka hor ahaa. Muuqaalkaana 2024 anagoo caadi u sheeg gurigeenii nolosheenii jirto, gabadha gocasheeray sameynaysa ee hadalka hadlayso iska ahaa. Haddee dad badanaa meelaha la wareegaya dhahaya, maxaa la yidhahdaa, maxay u leedahay waa lay fur, waa laygu laabta, maxay u leedahay? Haddii qof dumar waa taqaanaa, markii aa intaa la kaftanto aa kusoo qaado ereye kalgaceel iyo waxaas, inay iska gocad sometimes way samayn kartaa, ay tiraahdo habeen dhexdaasa waxaas dhacay. Waxaas way iska jiraan, colaad yaroo dhacdo haddana laga heshiiyo kale, way gocashadu way jirtaa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka niyahow, xumaanna meesha ma taalo oo maxaa la yidhahdaa, wax buuqana meeshaan kama jiro. Dadkuna dad marka hore ehel oo isku wanaagsan oo haddana sharaf iyo karaamo maanta dadka adduunka ku kala jooga waaye. Niyahow, gabadhaas dadkan ka daba wata buraashka xaar kale, weliba dad waxaa jira ayada iska dhigaayo. Ma ogtahay Soomaalidu social media fahmeen? Maslaxow, haddaa aragti ma aqaano, markaad dagaal gasho waxaa jiro xasasooyoo kale adig ku neceb yaa intuu ciwaan soo samaysto wuxuu iska dhigaa inuu adig ku difaacayo. Muxuu soo hadal qaadaa mataqaana? Waxyaabaha boogahaaga iyo nabaradaada uu soo hadal qaadaa, ma fahamtay?
Tubaraac u samaynaa.
Yes, marka aniga way igu sameynayeen, dad badan ay igu sameynaya. Hadda waqti kale kula hadlayo oo aan dareesana wallahi inay ehel ii yihiin, yaa walaalka, ehel dad ii ah aan dareemayo, yaa hadda ani igu sameynayo. Intay ciwaano samaystaana waxay iska dhigayaan inay aniga ila yani ila safan yihiin, oo yaa lala safanaa meeshan? Dad isdagaashan ma joogo, dad cadaawad ka dhexaysa ma joogo. Muuqaalkaas hadduusan social media imaan lahayn, annaga weligeena nolosheena ma aysan imaateenba social media, ma fahamtid? Weligeed ma aysan imaateenba. Marka niyow, arrinta meesha jirta waxa waaye, dadkan hadallada warwareejinayo ee kommentiyada meel walba la taagan ee iska dhigaya inay wax daadaafacayaan iyo muuqaalka aniga soo dhiga oo dhex ardaaya iyo warniyow, dadkaas horta hal midaa inta ka dhahaya kaga faa'iidaysanaya. Waxa u sheegaya waxay tahay dadku waxay isku ahaayeen iyo waxay isku yihiin iyo ixtiraamka ka dhexeeya waxay fahmi kartaa. Ma waxbaha iska jinina, ummadda ka dhex baxa. Anigana labada gabdhooda hadda wadwadaana ka sheekeynaysaan, labadooda maanta way ii saman yihiin. Hal siiye maanta nolosheeda ugu soo biireen, hal siiyeen uga baxeen, labadoodana madaxay ii saareen. Qofkaa ubad isku haynin, qofkaa waqtigaan ubad naga dhexeyninba, muhiimadda ubadka ma ahane. Muhiimadda, maslaxo, waxa waaye qofka hadduu mar xilanimo soo maro oo qofka xiladaada naqdo, tusaalaan caa'ilaha isku naqataanoo dad yacni nolol soo wadaaga aad tihiin, hal habeen ba Allah ka dhigay baraada meeshaas waxaa yaala ixtiraam aan ebadkiisa dhammaanayn, ma fahamtid?
Waa dareemayaa.
Marka niyahow, dadkan hadallada xumeynayo, ijaafada wada ee wax ku ciyaarayo, fariinta halkaa uga diraa waxay tahay waxba yaysan dadka qaar qadiyada riixayso, waxba yaysan qadiyad ku qaadin. Hadday qadiyad jirto shalay noloshan waa lagaala tashalaa, saaxiib, ha iswaalin. Cid noloshan shalay kaala tashata ma jirin.
Aad iyo aad.
Qadiyad iyo qalal ha isku ridin, ma fahmaysaa? Cid wax ku weydiisata shalay ma jirin, cid kaa amar qaadata ma jirin, stiilna cid ku taqaana ma lahan. Marka waxaa ogaataa filim bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa cidna aan ku weydiinin inaa hadda adi atooro cusub usoo aasaastaa tiraada anaa mitunka ah, wax micnaa ma ku samaynayso, ma fahamtid? Marka waxaa leeyahay marka dadka dhinac Of course,
Muhiimadda waa labada ruux oo isguursatay. Xasan, Xasan, muhiimadda waa labada ruux oo isguursatay ee wanaagga shalay ka dhexeeyey, maantana wanaag ku kala. Adiga iyo gabadhaas maanta wax qalad ah iyo xumaan dhexdiina ma yaalaan, saan noo sheegayso.
Wallaahi niyow, ma yaalaan, mana yaali karo.
Waad isguursatay, waana kala tagteen.
Ugaas, intaas waaye, mana yaalo, mana yaali doono, saaxiib. Gabadhaas dadka sumcad dilaayo, xataa waxa arkayay dad anigoo live ku jiro habeen dhexdaas yaan dhahay, intaan nolol kaleeto horaa gabadha kaleeton kala tagno, wiilkii haysa anoo arrinteedii ka jawaabay, yaa dad iisoo qora, maslaxo, waxay iisoo.